Cali Axmed Cilmi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Sool ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay siyaasiyiin iyo aqoon-yaha ku shiray magaalada Hargeysa oo ay kaga hadleen hadalkii taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Siyaasi Cali Axmed Cilmi oo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qola shalay hadashadoo ka hadlaysa waa dadka beeraha Sool iyo waanu raaligelinaynaa Nuux baa janankaanu ka raaligelina, caydii janankaanu ka raaligelinayna, iyo dad badan oo ayaamaha iyaguna ka hadlayey shir saxaafadeedka jananka. Labadaa hadal baan doonaya isdul taago. Horta dad kale janankaygana caayay iyo baalka annaga janan iyo qof kale tole anagu lama joogi, annagu Somaliland baanu ka mid nahay. Janankana meesha uma joogno, madaxweynuhu ma joogno, cid walba waa noogu timaada, waana naga tagaa. Somaliland annagu waan u dhalinay, maaha dad ammaano ku jooga manihin. Haddii Somaliland reer meelbeel loo qaybsadana, kuwa ugu miisaanka weyn baanu annagu noqonana, dadka ugu miisaanka weyn. Taas waa taa. Annagu dad martiba waa laydin caayo, waa laydin jeedaa, dad annaga hadalladaana yidhaaha ma nihin. Mid kale waa ka hadlayaadoo janankoo isagana ayaamahan aada loo wadwaday. Horta ciidanka qarankii hadda lagu faanayo Somaliland ku faanto, jananku waa ninkii dhisay gobolka Sool. Markuu gacanta Somaliland gelayana, hadduusan isagu hogaaminayn oo diblomaasiyadka hogaaminayn, xoog iyo quwad midna laguma qaban kareen. Markaa jananku intuu dalka soo taray waa in la qiimeeyaa. Jananku wuxuu soo qabtay dalka, wuxuu la soo maray, intuu guul soo gaadhay, intuu diblomaasiyad kaga hadlay, ilaa tii Tukaraqadood garanaysaa si uga hadlay baa dagaal badan isku taagay oo dhibaato badan oo dhici lahayd ay ku joogsatay. Taasuna saasaan leeyahay. Qoladan hadlase eede dalkii baa la dumiyey, janankii baa dumiyey, madaxweynihii baa dumiyey. Waar idinku ha duminina, waxa waxa maahee. Hadalladan aad odhanaysaan ee idinku ku hadlasaan ee aad miidiyaha maranaysaan, dalku taasuu ku dumayaa, ka daaya. Sidii qoladii shalay hadlaysay oo ahayd cid baanu raalligelinay, waxaad ka raalligelinayseen iyo waxa aad idinku noo geysateen iyo waxaad dadka u geysateen bal isku qiimeeya. Ciidamada labeebkaa baad tiraaheen, ciidamada labeebka waayo yaa loo yaqaanaa? Mar sheega hadallada aad tiraaheen, meeshaad u socotaan inaad addaan oo ka hadashaan baahide sidaad u dhigteen hadalku ma noqonayo. Annaga jaranka kaad naga raaligelinaysaa baa annaga 100% nooga wanaagsan, waayo waanu aaminsanahay, waanu naqanaa wuxuu yahay, waanu naqanaa. Dadka hadalka wadwado ee waxbaa la dumiyey iyo dal baa la dumiyey, waar idinku dalka ha duminina. Meeshan sida Caar oo kale marka la soo qaado ama qolada Warsangeli marka la soo qaado, qolada Warsangeli qaladka ay gashay waxa weeye inay tagto tiraa meel kalaanu galay. Somaliland bay leeyihin. Somaliland hadday wax ka tawdeen oo wax dhibsadeen ama wax tabeen, dhexdeeda ha ka dagaalameen, ha yidhaha wax yaga noo dhiga, laakiin meel kalaanu aadana maa walbay awbay ammaanay ku joogeen. Caare wuxuu ahaa saraakiishii Laascaanood nala qabsatay, wixii dadka dad lagu laayay iyo wixii Somaliland dad u dhintayna wuu garanayaa. Somaliland dafiraadeeda tii aanu dadkayga uleynay, isagu maanta dafiraa ama yidhaha layga laalusho, dee ma soconayso. Stoorka Somalilandna waxaa ku taalla oo anigu dadkii guddidii wax ka samaysay baan ku jiray, beeshii Somaliland ka hor timaaday in inta kale isugu tagto.
Walibaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.